Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamatiin, marwooyin iyo mudanayaalba. Waxaan si gaara u salaamayaa Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen oon halkan caawa u fadhino daahfurka buugga qiimaha leh uu qoray. Horta Cabdiraxmaan, dadku siyaabo badan bay wax ku noqdaan. Dad baa indhahooga ku waaya dhagax ku soo dhacay, laakiinse isagu wuxuu ku waayay indhihiisii qadiyad weyn oo hadhaysa. Waxaa aad iyo aad aan leehay dadka bini aadamka qaar badan sidii loo sheegay oo wacyigoogii qaba oo indhahoogii qaba oo dhegahoogii qaba oo wax soo saarkoogu yar yahay. Cabdiraxmaan isagoo waayey araggii Ilaahay uu siiyey kuma u dhalane, halkii kuma u hadhin, adayg buu yeeshay. Waxa weeyaan halkaa waxaa ku qoran hal adayga, hal adayg buu yeeshay au kaga duwanaado, auna ku noqday ninkii u horreeyey ee qora buug isagoo aanu wax arkayn. Waa arrin qiimoole oo aad iyo aad moogtahay anigu awguriya ku leh. Waxaa kale oo moogtahay Cabdiraxmaan muhiima oo buugga qoray maanta unan ahayn oo dhiirigelin u noqonaysa dadka kale ee moogtahay arag ee xubinta aragtala aan lahayn, ama kuwa iminka jooga ha noqoto ama kuwa mustaqbalka ha noqoto, iyuu fura u noqday in bini aadamku xuduud auna lahayn haddii au adkaysi yeesho. Taasna waxaan ku leeyahay awguuriyo, waxaana ku leeyahay moogtahay waxaad ku mahadsan tahay dhiirigelinta aad dhiirigelistay dadka moogtahay araggoogii aan Ilaahay ka qaaday. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Taasina waxay noqonaysaa arrin albaab furmay bay noqonaysaa.